Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waayaanla Geedii Afraxood inla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: maxaa ka soo baxay kulankii Biden iyo Uhuru Kenyatta? Calaamadaynta badda Soomaaliya iyo Kenya ma waxa ay ka dhigan tahay in NFD laga tanaasulay? Haddii ay Soomaaliya diiday qorshaheenna cusub, waa inay Shabaab iska celisaa. Nin Soomaali ah oo loo xiray dilkii xildhibaan David Amess iyo nin qaarijinta xaaskiisa maskobra ah u adeegsaday oo la xukumay iyo sabab yaab leh uu falkaasi u sameeyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka Oktoobar sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xalay Aqalka Cad ku qaabilay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waana kulankii ugu horreeyey ee Biden uu si toosa ula yeesho hogaamiye Afrikaana tan iyo markii uu noqday madaxweynaha Maraykanka. "Iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Maraykanka iyo Kenya waa lama huraan," ayuu yidhi Biden markii labada hogaamiye ay fadhiisteen xafiiska Oval. "Labadeennuba waxa aan aaminsannahay inay muhiim tahay wax ka qabashada caqabadaha gobolka iyo kuwa caalamiga," ayuu yidhi Biden. Kulanka kadib, Aqalka Cad ayaa sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen ballanqaadkooda wadaagga ah ee ku aadan difaaca dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha, horumarinta nabadda iyo amniga gobolka iyo dardargelinta barwaaqada dhaqaale. Aqalka Cad ayaa sidoo kale ku sheegay bayaankan in labada madaxweyne ay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la helo hufnaan iyo isla xisaabtan dheeraad ah oo ku aadan nidaamka maaliyadeed ee gudaha iyo kuwa caalamiga ah iyo in la hormariyo go'aanada nabadeed ee culaadaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Dalka dariskale ah Kenya iyo Etoobiya, dagaal ayaa ka socday waqooyiga gobolka Tigray muddo ku dhow hal sano, waxaana culaaddu ay dishay dad aan tiradooda la sheegi karin. Tirada dhimashada lafteeda ayaa ah mowduuc la isku haysto. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in dagaalku uu 5.2 milyan oo qof ku riday masiibo bini'aadinimo, waana in ka badan 63,000 oo qof ay u qaxeen dalka dariska la'ah ee Suudaan. "Maanta waxa aan ka wada hadli doonnaa waxa Kenya iyo Maraykanka ay ka wada samayn karaan Geeska Afrika si loo horumariyo nabadda iyo amniga," ayuu yidhi Biden. Labada hogaamiye midna magac ahaan uma soo hadal qaadin dalka Etoobiya. Xogayaha warbaahinta ee Aqalka Cad Jen Psaki ayaa sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen waddankan aan badda lahayn, iyada oo si adag u qeexday culaadda. "Waa iska caddahay waxa ka socda Etoobiya inay yihiin naxariis darro," ayay tiri Psaki, iyadoo ka jawaabaysay su'aal ku saabsan goorta Maraykanku bilaabaya cunaqabataynta. "Waa wax laga naxo run ahaantii, waana ku faraxsanahay inaad wax iga weydiisay arrintan, sababtoo ah malaha ma jirin dareen ku filan oo ku saabsan waxa dhacaya oo Maraykanku siiyey," ayuu raacisay. Waa tahay, maxkamadda ICJ ayaa daraad xukuntay dhulbadeedkii ay Soomaaliya isku haysteen Kenya. Maxkamadda ayaa dhulkii ay dacwaddu ku taallay intiisa badani ee Soomaaliya xugmisay, walow ay qayb ka tirsan sharci darro ku siisay Kenya, sida uu faahfaahiyey garsoor Cabdulqawi oo Soomaaliya u dhashay kana tirsan isla ICJ. Hase yeeshee, dad ayaa durba suuqa mariyey warar ku saabsan in xadayntu badda uu ka dhigan tahay in Soomaaliya ay ka tanaasushay dhulkii NFD. Ha yeeshee, arrintaasi ma aha mid xaqiiqo ku salaysan siyaasad ahaan iyo juquraafi ahaanba, sababtuna gobolka waqooyi bari dhanka Kenya amaba NFD la odhan jiray marna wax xad ah lama laha badweynta Hindiya. Jiitinta la raaciyey waa ti ay Soomaaliya ku doodaysay oo u jiiftaa dhanka Kenya, taasoo ka dhigan in Soomaaliya ay ka taliso biyo ku beegan wejiga gobolka Laamu iyo qayb koose ka tirsan markii la tago dhanka qolfof qaaradeedka, halka haddii ay Kenya guulaysan lahayd ay qaadan lahayd badda Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Gobolka xadka la leh Soomaaliya markii la eego dhanka xeebta waa gobolka Laamu, mana ka tirsanaa dhulka ay Soomaaliya sheegato, waayo markii 20-kii Nofembar 1924-kii uu dhacay heshiiskii Anglo Italian oo lagu sameeyey xadkan, waxaa loo yara leexiyey dhanka waqooyi markii uu ku soo beegmay gobolka Laamu. Sidaa darteed arrintani wax NFD ka qusaysa ma jiraan, wax saameyn ahna kuma laha. Waa tahay, Tibor Nagy oo ah diblomaasi Maraykan ah oo xilal ka soo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa ka hadlay Go'aankii dhowaan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ee lagu diiday wax ka beddelka howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan rabin islamarkaana raalli ku ahayn qorshaha Guddiga Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ee ah in howlgalka AMISOM la ballaariyo lagana dhigo mid ay si wada jir ah u fulinayaan Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Tibor, oo horey u soo noqday kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika iyo danjiraha Maraykanka ee dalalka Geni iyo Etoobiya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya laga rabo inay iska celiso kooxda Shabaab haddiiba ay diidan tahay qorshaha Midowda Afrika. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay ciidamo aad u badan oo awoodi kara inay soo afjaraan Shabaab. Haddii dowladda Soomaaliya aysan ku qanacsanayn isbedelada la soo jeediyey in lagu sameeyo AMISOM, waa inay qaadato mas-uuliyadda ammaankeeda. Ciidamada Soomaaliya markii la isku daro aad ay uga badan yihiin Shabaab. Dagaalka waa inay ku soo afjaraan 2 maalin, ayuu yidhi Tibor. Soomaaliya waxa ay u baahan tahay dowlad u shaqaysa Soomaalida ee aan ka shaqaysan, ayuu sii raaciyey, isagoo u muuqda inuu ku jeesjeesayo mowqifka dowladdeena Soomaaliya. Tibor Nagy ayaa Muqdisho yimi Janawari 2020-kii, isagoo wadahadal la yeeshay madaxda dowladda federaalka ah sida ra-iisul wasaarihii xilligaasi Xasan Cali Kheyre. Midowda Afrika ayaa sheegay in Soomaaliya la gelinayo xeerka number 7 ee Qaramada Midoobay, iyadoo howlgalka cusub la soo jeediyey in uu bilowdo bisha Janawari ee 2022-ka haddii uu ansixiyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Warka ka soo baxa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hindisaha Guddiga Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ay diiday Soomaaliya, mar kalena ay ku celinayso diidmada qayaxan. Soomaaliya ayaa sheegtay inay muhiim tahay tixgelinta madax bannaanida Soomaaliya iyo qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2568, soona baxay 2021-kii, kaasoo oggolaanayay dib u habeynta AMISOM iyo in ciidamada Soomaaliya ay amniga dalka kala wareegaan ciidamada AMISOM. Waa tahay, nin Soomaaliya ah ayaa loo qabtay inuu ka dambeeyey dilkii mindida loo adeegsaday ee xildhibaan David Amess oo ka tirsanaa xisbiga Conservative-ka ee dalka UK. Sir David Amess ayaa kulan weji ka weji ah la lahaa dadka soo doorta marka ninka Soomaaliga ee dilka lagu tuhmaya uu bilaabay weerarka mindida oo ka dhacay magaalada Leigh-on-Sea oo qiyaastii 65 kilomitir u jirta magaalada London. Tuhmanaha ayaa Amess oo 69 jir ahaa mindida ku dhuftay 12 jeer, waxa uuna ku dhintay goobta. Waxa uu ahaa weerar deg deg ah. Nin ayaa si lama filaan ah mindida ula soo baxay, kadibna bilaabay inuu ku dhufto David, ayuu yidhi qof goobjooga ahaa. Booliiska ka hortaga argagixisada iyo sirdoonka gudaha UK ee M ayaa lagu warramay inay baarayaan haddii ninka Soomaaliga ah oo 25 jirka ahaa uu xiriir la leeyahay kooxaha xagjirka ah ee argagixisada. Dadkii isugu tegay kiniisadda Belfairs oo uu kulanka ka dhacayey ayaa iyagoo argagaxsan daawaday David oo goobta ku dhintay, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ah ay isku dayayeen muddo 2 saac ah inay badbaadiyaan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ninka Soomaaliga ah markii uu weerarka fuliyey uu mindida ee kala daalay David oo muddo 5 daqiiqo ah dul taagnaa ilaa ay ka yimaadeen booliiska oo kadibna ka qaaday mindida islamarkaana xiray. David ayaa ahaa nin u ololeeya in la caawiyo dadka qaxootiga ah. David Amess ayaa ka tegey shan carruur ah, waxa uuna dhowr toddobaad uun ka hor guuriyey gabadhiisa Alex oo 31 jir ahayd. David waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada sida weyn u taageeray ololihii Brexitka ee UK ay kaga baxday Midowda Yurub. Waxa uu sidoo kale marar badani ka soo horjeestay sharciyo baarlamaan oo lagu taageeraya xuquuqda dadka isku jinsiga ah ee isguursada. Ugu dambeynna, ee Soraj Kumar oo ku nool ee Kerala, Hindiya, ayaa haatan lagu xukumay laba xabsi daa'in oo xiriir ah oo naadir ah kadib markii uu mas kobra ah qaniisiiyey xaaskiisa. Xaaska oo Otra lagu magacaabo ayaa qaniyada u dhimatay sanadkii tegey, balse qoyskayda ayaa shakiyey maadaama ay ahayd markii labaad ee maskaasi uu qaniino. Kumaar ayaa markan dambe ee qaniyada u dhiman doonta maska ku sii daayey sariirteeda xilli ay hurdaysay. Booliiska ayaa baarista bilaabay kadib markii ay qoyska gabadhu ay sheegeen in ninku uu muddo ku handadayey lacag sooryo ah oo aysan bixinin. Booliiska ayaa sidoo kale ogaaday in Sooraj uu ka dambeeyey labada qaniyaba, iyagoo soo qabtay nin maskoriye ah Oo ku caawiyey farsamada iyo adeegsiga maska, iyadoo kiiska lagu faahfaahiyey Lifla. Garsooraha ayaa sidoo kale Sooraj ku xukumay ganaax gaaraya 500,000 oo rubiya oo u dhiganta $6,635 amaba 4,896 geni. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka iyaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guli gobonimo.